Daran baan maanta halkaa ka sheegaya. Intaan meel soo fadhiisto anuu sidii gabdhaha caytami mayo. Waxaan rabaa intaan meel soo fadhiisto inaan nin oday wuxuu sheega aan sheego oo layidhi allayla wuu noo sheegay. Yaa sharad ila gelayo Dhulbahantaa oo laba xaniyoodla maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa ka degaya? Yaa ila birtami kara? Saddex baabuur oo tignikaa iyo ciidamadooda saraakiishoodii baa goosanaysa. Yaa ila baramatami kara oo sharad igula geli kara halkaa? Tas waxaan ka hadlaya. Yaa weeye qofkii dhihi kara hadday saa ku dhacdo waa garaadkii Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa, yaan informationkeedii hayaa, yaa sharad ila geli kara? Anigu ma rabo baraacis iyo cay iyo lalaba ma rabo. Anigu waxaan rabaa hadalkan yaa yidhi Daahir Calasow sax buu noqday. Hadduu aduu Ilaahay iimaan kaa qaado maalin aad garow carayso marna Hargeysa, anigu waxba kuma qaban karo. Anigu waxba kuma qaban karo. Wax aan kuu samayn kara male waalidaada.
Aro maqlaysaa?
Dhegayso, weligaa askari Maalin sayidkaa ku kaxaysan, maalin Siyaad Barraa ku kaxaysan, maalin Isaaq baa ku kaxaysan, maalin Majeerteen baa ku kaxaysan.
Iyo hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Weligaa uun adigu digsi uu nin kala karsaday yaad iska ag fadhinaysaa. Waxaan ka hadlayna taas wey. Imaanso waxaagaa lagaa la'yahaye. Sharad yaa ila geli kara anoo qofna caayin qofna cadaabin? Yaa sharad ila geli karo laba xaniyooda? Kolley toba sharad ila gal bixin maysaana uga dhuumanaysaan.
Ay, hal mar baa ku yaro noqonayaa. Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Sharad yaa ila geli kara? Yaa baxaya? Hebel baa baxaya, hebel baa tegaya, hebel baa noqonaya. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mas-uul kama yahi. Anigu waxaan mas-uul ka ahay wax la yidhahdo dowladda Waqooyi Bari. Adigu ma keeni karaysaa dowladda Waqooyi Bari wax dumin kara, wax yeeli kara, ku soo dhici kara, ku soo dhaqaaqi kara, si wax bal in yar xitaa xaggeeda soogi karaa? System baan anigu kala hadlaya, deegaan baan kala hadlayaa, siyaasad waxaad ku leedahay. Waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Haddama annaga roodhi xashayna waxaanu kala hadlaynaa waa maxay? System baanu kala hadlaynaa. Systemkayga.
Guulaysana marka waa guulaysanay. Erer Soomaalow soo qora, Allahu akbar soo wada qora. Garaadkii Jaamac Siyaad haddii la yidhi wuu baxayaa, waa isku raacnay, ay og yihiin in garaadka ka degaya Hargeysa, garaadka Laascaano.
Adkaatay.
Noo soo qora Allahu akbar, waa ka guulaysanay. Waa jabeen, waa jabeen.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu cidna ma garanaysaa, ii sheeg. Qof baa Hargeysa aadayaad leedahay, waxa weeye ma garanaysa ka hadale. Aabbahay bana maanta anigu waxa weeye sharad ku geli karin.
Waa sharad geli karin haysta. Haddaba waxaad u doodaysaa inaad qordhaa xirada reer u difaacaysaa. Aabbaha Aabbaha wakiil kama noqon jiray sidee?
Qabsado.
Horta
Waxa igu lagu duubin.
Daruushood u kaadiya, u kaadiya.
Niman dhamaystee.
Ha dhamaysta, u kaadiya, caadiya si kale u wadaa.
Anigu Anigu waxaan ka hadlayaa anigu system baan kaala hadlayaa. Systemkayga miyaad wax yeeli kartaa? Miyaad systemkayga iyo deegaankayga iyo maamulkayga cid wax yeeli kartaa ya haysaa? Qof baa tegaya, maxaa naga qofka tegaya naga galay? Ma cid baaba adduunka is xukuntaa? Maxaa qofka tegaya naga galay annaga? Tan kale aad tiri waxa weeye garawaa dhaawacaaga loo diiday. Nin malaa adiga iyo annagaa isku kaya khaldaysaa. Waxaa tahayd adigu.
Okay, inta badan waxyaalaha kicin dadweyne sameeyo ama colaada horiyo waxaa ka mid ah dadkan waa dad isla markaana saaxiibo ah, lambaray kala haystaan, WhatsAppkay iskala xiriiriyaan. Maanta sidee u hadalnaa? Maanta garad hebel foosma ku riixinaa? Haddii aan sidan sidan samayn daawasho ma helaynaa? Mana la duubayaa? Hadalkeena saameyn ma yeelanayaa? Beentaasi may soconaysaa? Intii lasoo la shiro oo WhatsAppka lagu soo shiro ayaa TikTok ama platformyada kala duwan shirdaa la imaanaya. Had dadkan haddaan ku dhaha ka war, waa dad isfahansan, waa dad saaxiibo ah, waa dad lambar kala hayo, waa dad isku martiyo. Haddana laakiin markay noqoto liveka ay imaadaan ama public imaadaan, waxay iska dhigeen dad isnaceb, ninkas inuu reerkiis difaacanayo. Waxaa kaloo fahmaya waxa waaye markaan maamulka Laascaanood u imaado ama Waqooyi Bari, dadka la leeyahay way bixi rabaan, maxaa ka maqan Laascaanood? Dadkan ordayaan ee Ismaail Lekar la-san yahay, waxaa ka maqan muxuu yahay? Wax kasta way haystaan, maamul bay haystaan, iyaga u madax bannaan yihiin, iyaga waa siyaasiyiin ah, Iyaga baa xildhibaan ah, iyaga baa qaar kamida wasiire ah. Weli qof shacab iska wadaa, waa shacabku waa iska caadi ayagu. Ganacsatadii iska wadaaya mar hore ayagoo laabteen. Had dadkii xilka hayna siyaasiyiinta ahaa ayaa la kari la'san yahay. Fihiimo Quujo meeshay ka tagtay, maxaa malayn karaa dad kale caadiga ahaa? Fihiimo Quujo ognahay gudubta ay gashay in inta qof Isaaqi ay dishay, maanta Laascaano joogto, Burco lagu soo dhaweynaya. Maxaad kala malayn kartaa marka? Wax runtii nasiib xumo ah weeye. Dadkana arkaysaan inay baraha bulshada ka hadlaan ee wax xuriyaan, waxa qadiyadu ay leeyihiin ma jirto. Wallahi Daahir baa lahayn, kuwii la hadlay baa lahayn, Fahimaa lahayn iyo dadka inta badan. Haddii aragtaan qof baraha bulshada joogo anoo reer hebel ah reer hebel ku hayo, qadiyad inama hayo, interestigiina ama faa'iidadu inigoo dhaxarkaya kaliya ah. Inta badan dadka baraha bulshada ku aragtaan qaar ka mid ah ee dowladda hadda difaaco ama Xasan hadda difaaco ama xukuumadda Xasan ka horreysay madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay had difaacee, interestigiisaa ku jirta, wuu difaacaya, lacag buu qaadanayay. Ninka maanta arkaysaan Axmedood difaacaya, lacag buu ku difaacaya, waa nin miishaar qaadanayo, wuxuu ka mid yahay xukuumadda jirtuu ka mid yahay, miishaarkiisuu fiirsanaya. Wuxuu la mid yahay qofka xafiis u dareerayo ama xafiis dowladda aadayo kaleeto ama shaqo dowladda hayo. So marka Soomaaliya wax u badan rood waxaas waa dadka marka intii lacag lasoo siiya leeyahay waxaas bumbuuniya qadiidaasi ka hadla. Laakiin waxaa idiin sheeg waxa waaye, reer Laascaanodow, maanta wax idinka maqan oo inigu aaraadinaysa anigu ma garanay. Maamul baa Ilaahay idinka dhigay, maamul baa leedihi inii madax banaan. Dhibka arti baa soo samayseen niliigiis inigana maanta dhildhil kuma ina helin maamulka markaan aa haystaan. Cid maanta maamulka ku faraxsan ma jirto. Kii shalay kuu sacabtumayay kuma rabo. Shalay markuu sacabtumayay dantiisu ka dhex arkayay, markhaati baa ka tihiin qaarkiin, waa waxa ogtihiin weeye. Waxaa jirta dadka shalayna taageera dad ka mid ah oo dhiigga idiin shubiyey maanta gacantiina kuma jiro oo ma haystaan. Sababta waxaa waaye, shalay adigu micnaha wuxuu kuu sacabtumayay waxa waaye dagaal kuu gelinayay oo ilmahaada xisaas ugu leynayay, adigu wuxuu ka dhex arkayay interestigiisa, faa'iida isagu dhex jirtay. Kabtan Ayuub muxuu ka mid ahaa dadka ugu badnaa ee Laascaanood ka hadlayay. Maanta hadduu Hargeysa u tago lagu soo dhaweynaya. Wax faham marka dadkan ordayaan waxa leen fadhiyo, waxaan kuleeyahay qof dadkan ordayaan ee meelaha cayayaanka dadayaan ee dadka ceebayaan, haddii maanta garaadka guud ee Dhulbaanta u tago xilka laga dhigo, garaadka laha la doorto in adeerkii ah xilkiisa ku waayo. Intaasaa muuqaalkan leeyahay, intaasaa kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masre ayaa waxaa idinka tegaya sidaayo amaan aalo.